Safar yara odayga soo galay maanta. Niyahow, aniga horta anigu waa imaan lahaaye, labadeedii libax waa tuuro lahaaye. Niyahow, shamuureyo walaalkii iska dhibaataysanaan garab siinaya maanta, ma fahanti?
Abti, meeshaas iibiyan maxay tiri? Safar yar ay soo galmaa tiri musaan ogolay.
May, ani maahan, Daahiraa safar.
Maya, awo safar yar soo galmaa tiri.
Ha, safar yaroo galay Daahir, wuu maqnaa macnaha. Anigana Shamuurey baan caawinayay, xaggaas aan ku maqnaa, laakiin cayri ma celin aniga. Anyway.
Hadda abti, hal mid ku weydiinayaa. Horta waad ka dhalatay, hadduu ku cishto iyo haddii kaleba wiilkoodiyaa tahay, mogtahay? Laakiin dhibka jiraa waxay tahay ninkan babligu intuu imaaday wuxuu dhahay cayrna uma baahni, Saleymaanna uma baahni, Saruurna uma baahni, Sifaadlana uma baahni, umana baahni uu dhahay Hiraab. Aniga waxaan u baahanahay oo keliya, waxaan u baahanahay oo keliya Sacad Siciid.
Yaa dhahaya? Magurceel?
Ha.
Magurceel saas yiri?
Public hadda. Uma baahni mid Hiraabna, uma baahni mid Hawiina, uma baahni oo intaa Sacad haysta aniga.
Sacadkiina maxay sameeyanaad tiri?
Sacadka game u dhigan wiilkooda baana baana ay jiraan caawa insha Allah, laakiin Daahir.
Caawa ma sacadkaa ciyaaraya?
Ha.
Caawa ma sacada game leh?
Ha.
Yaa waa qofkaas, qofka sacadkaa game leh?
Baana baana yaray dhahana Maraykanka joogo oo reer Hilowla.
Ha.
Caawa cimaamad leh.
No taagsadow, Ilaahay miyaa hadda kugu og? No, ninka adiga cadow waa ku tahay, mogtahay?
Wallaahi oo bilaahi abti, aniga intaa kaala hadlaa bisaraaxa waaye, hal eray oo beena wallaahi inaan kugu diran oo Ilaahay.
Gurceel baa yiri cid Hawiye ah iyo cid Hiraaba iyo cid Habargidira oo aan Sacad ka haynin ima imaan karto.
Hadda waa kaas abti, haddaa been sheega Allah ya cadaab abti. Abti, ani waa fiiri, ani wixii tubraaca qofkaan cayna ani caadiya u caaya abti, kama gambado way ogtahay.
Waaye, niniil hadda maxaa ka rita marka?
Ninile maadaama uu guddoomiyihii Hawiye uu yahay.
Ninkan waa nin cayr ahay, cayr yas iimaan soo adiga hadda ma uusan dhihin, soo imaan aadan dhihin Gurceel saas yiri.
Maya, ninkan Hawiye oo dhan uu yahay dee.
Qof baa wuxuu soo qoray Idris waa goof carfa ku fahmo. Wallahi aniga been maahan, aniga xilli dambe wax fahmaa.
Maya, ani adig luuqadii dhalaan ku wada hadlaynaaye, midtaasaa wax weyn.
Aha, niyahow, horta Gurceel xitaa maanta waxaan arkay gabdho Gurceel xagga kasoo duqeynayay.
Anaaba ku sheegay xalay intii imaadeen boo ila joogeen, anaa hadda ku sharxayo gabdhahaas.
Marka Gurceel
iyo Foos iyo Boosh.
Gurceel muxuu gabdhahan ka sameeyey? Ma Daahir ka urinayaan?
Maya, wuu ka bilaariyey. Saleemaan uu qabtay, wuu ka bilaariyey. Jagac Dhagac uu qabtay, wuu ka bilaariyey. Foos uu qabtay, wuu ka bilaariyey.
Ma Gurceelaa gabdhaha caayay?
Oo ka gambasho lahayn abti dee, waxaan kaaga sheekeynaya ka gambasho xataa ma laha.
Yaa Saleebaan oo ciyaaray xalay caawa?
Ma arkin wax Saleemaan oo ciyaaray oo magac leh oo ani hadda aan sheegi karo, laakiin waxaan ku
Foos gabadha igu qoran tahay iyadu ma Sacad ba?
Foos. Waa Saruur waay dee.
Waayahay. Jagac Dhagacdana waa Sacad.
Waa Naag Sacad haa.
Yaa kaloo Hawiye ah ama Habargidir ciyaaray?
Niyo intaa meesha ka arkaa intaas ayaad ugu weynaayo wax weyn diray. Foos saddex libaaxay dirtay gameka koowaad, ameyna ka labaad saasoo kale, Jagacna sidoo kale way dirtay, ka labaadna way dirtay ameyna Cumar Faataxa taageero.
May, kuwaasna Daahir Calasow dartiisay libaax xagga uga soo direen mooye, Gurceel muusan ahayn.
May.
Ma aan arag soo ahayn.
Abti, adiga serious ku leedahay, kaftan igama hadday abti, daacad u caya wallaahi.
Hadda Gurceel magaaladii oo dhan buu col la samaystay. Gurceel.
Khaalid Mudan xaggu intuu tegay oo ninkii soo dhardharbaaxay gawr eyga eyga kala jira.
Tagsado ma aniga laba eray.
Milyoneer.
Hay, sii daa bal, sii daa inaan sii daa.
Waayahay Idris, waa ku salaamaya. Tagsada adigana ku salaamaya. Aniga laba su'aalaan ku qabaa, tagsado ban.
Sii daa inaan.
Waxaan rabaa inaan ogaado, Gurceel game buu ciyaaray, waa laga badiyey. Adiga waxaa Gurceel ku haysta ma sheegi kartaa?
Okay, su-aashaada labaad.
Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, hadduu iyo hadduu ka wacdo, adiga Sacad ma tihid, nin ceyraa tahay. Asiga is waxa u dhexeyn, adiga maxaa kaa galay?
Okay, labada su-aal waa soomaa, labada su-aal.
Waa maqsan tahay.
Okay, waa mahadsantahay. Awoodii gal marka waa kaaga jawaabaya. Horta niyo waxaad ilowsan tahay umalaynayaa anigu inaan nin cayr ahay, meeshaana aan u joogo wixii qalad ah iyo wixii rabshaa reerkeyga loo geysanaya inaan ka difaacanayo. Adigaba aad noqotid, qof kale uu noqdo, reerkeyga inaan difaacdaa meeshaan u joogaa inaadeer, ma fahamtay? Mideeda labaad oo kuu sheegaya waxay tahay, dee aniga Sacadna kama hadlin, Sacadna waxba igama gelin. Sacad wuxuu yahaa saa isku eh, wuxuu asaga wato ituu asaga ka hadlaya u taallaa, ma fahamtay? Aniga tan i anfacayso oo i qusaysaa waxay tahay tan cayrnimada. Marka wixii aniga difeeto igu eh, adigaba Allaha kaa dhigee iyo qof kaletaba Allaha ka dhigee, in adeera weji uguma lihid. Xigtada iigu sokaysa hadduu rabo ha noqdo ninkaas. Hadda adiga aad u qaylinayso ama aad leedahay maxaa kaa galay aad leedahayne, xigta anaa kaaga xigo, ma fahamtay? Marka wax uu galo iyo wax uu gudo anaa og. Dee maadaama uusan reerka waxba u taraynin, waxaan ku qasbanaa inaan banaanka iska geyno in adeer. Waxaana xaqiiqa qofka walaalkaa markuu qaldan yahay inaad dhihi karto waa qaldan tahay, ma fahamtay? Laakiin waxaa doqonnimo ah inaad walaalkaayoo qaldan aad garabka inta gashataa tiraahdo walaal kan anuu xigaa, sida dadka qaar ay samaynayaan. Marka aniga taas ma sameeyo. Cadaaladda in loo sameeye ha aqaanaa.
Anaa Gurceel la socdee, anaa igu dhaga hadlaysa, abtiyow.
Ha, may dadka la socdo waa dareensanahay waaye. Marka aniga waxaan aqaanaa in adeerkay marka uu saxsan yahay inaan dhaho waa saxsan tahay, marka uu qaldan yahay inaan dhihi karo waa qaldan tahay, ma fahamtay? Marka aniga ma kunuudo, banaankaa taaganahay.
Tahay waayo taas loo ninka asiga laftigiisa soo nin ceyra ma ahan. Waxaa tiri aniga nin ceyr aan ahay, ceyr micnaha qof u dhawaa kara ma asiga ma ceyrnima ka xigtaa?
Aniga ceyrnimaa ka xiga maba ku dhihinbo.
Hadda waxaa ka dhigtay inuu asaga ceyreen
No, aniga maba dhihinba dee, ani waa ka xigaa ma ku dhihin, laakiin inuu qaldan yahay kuu sheegay.
Hadda adiga maya, waxaa tiri su-aasha, waxaa tiri micnaha waxaa ilowd inaan nin ceyr ahay. Aniga ceyr ma tiis kuma dhihin.
Adaa taas adaan kaaga jawaab, ani asaga ma ku jawaabin bano.
Hadde ka hadlayaa ceyrnimada kama xigta.
No, ani kama xigi, waa u simanaa ceyrnimada.
Waa baasantay hor.
Ha, ani ceyrnimada cidaan ka xiga ma lahan.
Anaa hadlay, anaa hadlay, naftirkii igu dhaga hadlay. Niman yahow, horta aan cayr oo dhan waan wataa, saad la socotaanba meel walba tagaa. Aniga wax wato maanta aan hergebsanahayo, aan wax badan hadli karin. Aniga qof kastoo cayr ah, qof kastoo Sacad ah, qof kastoo Saruur kastoo
Asalaamu calaykum Cayro.
Calaykum salaam.
Saleebaan ah, waalid mula soo dhowgaas iyo qof kastoo Habargidir, horta aniga waan wataa, ma fahamtay?
Sax.
Hadda waxaan joogay qolkan meel adag. Marka niyow, cayrow, adig waxaa hartaa isku sameeya, laakiin aniga Guraceel haddaan u tago ama aan la joogo ama aan qolkiisa saaranayo ama aan la baashaalayo, waa nin adeerkay, waa nin walaalkaya. Hadduu Sacad ammaano, hadduu cayr caayo, aniga ma aha inaan idhaahdo markaa ninkaan cayr ma ahan ama waa condom. There's no way aan u dhihi karo nin hadduu Sacad ammaanayo ama xitaa qabiil kaloo Daarood hadduu ammaanayo, shakhsiyadiisu qofku wax u sameeyey. Ninka walaalkaaga as long uu adiga ku respect garaynayo, respect gareyn. Marka tax hadda hal su-aalan ku weydiinayaaye: Gurceel waxaan ahayn Sacaduu ammaanaa, cayr buu caayaa, waxaan ahayn aad ku haysata miya jira caawa?
Ma dhamaysta, abte?
Su-aashaas inaa iiga jawaabto.
Ah, may, waa kaaga jawaab, abte, fiiri.
Su-aashaas hal saa iiga jawaab: cayr buu caayaa, Sacaduu ammaanaa, waxaan ahayn miya hadda lagu haystaa?
No, aniga Sacad waxba igama gelin ba, abte. Ani Sacad inaa weydiisid ma ahanbo. Sacad waxa igama gelin. Aniga qofka uu amaani kara xaq uu leeyahay, afkiisa saas.
Okay, maxaa laga rabaa marka Gurceel?
Annaga xaaladda uu nagu hayo iyo dhibku nagu hayo annaga waxaan ka hadlayna, abti.
Ya.
Annaga caayda uu nacaayo iyo reerkeena uu liido waay waxaa annaga ku haysana maana ciddu amaanaya afkiisa saa iskale free waaye.
Hadda waa yahay ceyrnimadu haddaadnaan awood u lahayn inaad ninkaa ciwaanka ka xirtaan, ma iska dhaaftaan marka?
Dee inaad soo asagu hadlaya, anagu hadlayna, maxay adinka asaga xanuun idinkugu qaban la'yihiin oo annaga xanuun idinkugu haynaa?
Aniga hadda xanuun waxay igu haysaa isaga waa shaksi, waa hal qofood, laakiin adigu waa badantihiin.
Dee inaad anaga reerka inaan difacnaa meesha joognaa. Qof walboo soo abaaro, qof kor ha noqdo, adiga noqo, Nayniil ha noqdo, Qaa'imul ha noqdo, Cabdullahi ha noqdo, wejiblina anaga qofkii macnaha daaqadeena soo istaaga xabadaa wejiga ka gelina anaga.
Hadda fiir, hadda ukuntaan Tuxow baa keenay. Tuxow maanta ka hortaan marka haddaa waxta ku horeysaa.
Hadda inaad Tuuxu iyo ninkaa ismid maahan.
Ha.
Isku mid maahan, isku dadnimona ma ahan.
Wallahi ninkaan nin maskiina waa, wallahi Gurceel nin fiican waa Gurceel.
May abti adiga Fiiri, horta hal midaad doqonnimo ah oo aan adinka idin kala yaabanayo.
Dhalinyarada cayr.
Fikirka qofkaas uu wato xor u yahay, adinkana kaa wadatiin xora u tihiin, laakiin annaga keena rabti inaad qabataan. Hana qabana, annaga fikirkeena xora u nahay, qofka rabna annaga ka hadli karnaa dee. Waa iswarweydiin karnaa, waa iswareysan karnaa, waa tolnimo, laakiin fikirkaaga ha ka hadlin dee. Laftirkeeda waxay u eg tahay dadka gadaal ka taagan ninka soo dirdiraya inaa u egtihiin laftir.
Taagsow.
Ma aniga Gurceel waxaan aan ku taageeraa inuu cayr caayo, kuma taageersanin.
Saasay u eg tahay dee.
Laakiin ninka waa fogeynaysiin, waa idin dhahaa, waa fogeynaysiin.
No, Waxay u eg tahay inaa adinka taageertiin oo aad gadaal ka taagan tihiin oo aad ku qanacsan tihiin inuu
Oo Idris caawa muxuu ugu ciyaari waayey Gurceel cayr? Idris oo adaa u taajirsan.
Oo dhulka laga taageeran inaa adinka ugu talagasheen baa aniga.
Meesha horta waa maasha Allah, caawa game qurux badan baa dhacay. Nin horta waa ninku barnaamijkan inuu fashilmaan diidayo uu cararo. Tusbax dheer baan la soo baxay, ilaahu usacaran, ilaahu usacaran, ilaahu u fadhiya caaw dhow ku hay ya. Marka dee cayrku nin waaba cabsi cabsiba waa fadhinayaan xabadu si kasta u kululaato ya. Ninkaasna caawa wuu guuleystay, laba nin oo saaxiibaba game wada ciyaaray. Taxodow, next round game adig goorma ciyaaraysaa? Gamekaaga waa goorma?
Ani game ii dhigan hadda inaad er.
Wala.
Cayrana ugu caansan, anigana Shiine cunayo oo iga sii laangaabsanaya meesha midkayga ku jiiday. Yaa waa ninka cayrka ee meesha liibinta ka qaadanayaad sugaysaan, Qaalid Mullow.
Abti, taas intaan Qaalid la gaaray anaa ka jawaabayo. Horta dadku ninka raggaa sidiisaba inuu isliido waa laga qurux badan yahay. Markay aad dad hortaagantahan waxaa qurux badan hadalkaaga xoogaa inaad qurxiso. Marka
U qurxinaa, see u qurxinaa hadalka waxaa Gurceel ku
Yo, dadku waxay kala fahmi lahaayeen, mataqaanaa Idrisow, hadda Xamar waxaa ku taala somaa xero la yidhaha Xalane.
Ha.
Haddaa biskoolad 15 qaada inta qaadatid oo 15 xaba ku jirtaa tiraa Xalanaan qabsanaya, macquul?
Maaha macquul maaha.
Waa saasoo kale TikToku wuxuu u baahan yahay gaashaanbuur ciidan dagaalka aa gelaysidna markaas inaad qiimaysidna waa ku xirantaa.
Aad iyo aad.
No, hal mid aan rabo horta inaan kuu sheegay Qaalidow ama Idris, laftarkaaga, adiga laftarkaaga kuu sheegay abtay. Horta reerku maanta markii laga hadlo giftaro laga hadlo ama dad laga hadlo ama tiribadni laga hadlo ama dhaqaalo laga hadlo, dee Qaalidna wuu ogyahay, adigana waa ogtahay. Laakiin I think so, waxaa u malaynayaa reerka dadka qaar ee meelaha usoo istaagay inaysan u qalmin inay garab istaagaan. Sida aniga xaqiiqda aan dareemaya waxay tahay dadka golaha qaar ku matala.
Idris waa u qalmaa soo ah.
Haa, ma Idris u qalmaayo dadka qaar meelaha.
Asagiiba asagoo u qalmaa dee haddana runtuu sheegay sooma.
Aan dhamaystiro, Qaalido, aan dhamaystiro. Marka dadka qaar meelaha usoo istaagayo golaha ku matalayo aysan ku qanacsanayn, marka saas liajligeed ay bahasha dhankayta ugu dhigayaan. Qaalid, adigana waa ogtahay, Idrisna ogyahay, reerkan annaga aan ka dhalanay markii giftar la yiraahda ama meelahan wixii laga hadlaayo dadka ugu taariikhaha badan ee meelahan wax ugu badan dhiga waa mafahat. Marka baashu dadka qaar meesha lagu matalaya dadka xoogaa aysan ku qanacsanayn, saasaan belief garaysana, mafahat. Laakiin dad ay ku qanacsan yihiin ay wataan hadday meesha soo saaraan, sida caadiga ah, cid meeshaan u fadhinaysa inay jirin waa la dareemaya, ma fahmino.
Okay, next time adaa lagu tijaabinaya.
Waa dhamaatay. Ii soo raadi mid daaroodan gowracaan ii soo raadi.
Idris, hawshaa ma igala shaqaynaysaa?
Game meel ciyaaraysaa.
Taagsade taagsoo soomuusan dhihin reerka qof u qalma in xoolo lagu bixiyo hadduu yimaado way iskala bixinayaan.
Ha.
Isaga laftirkiisa waxaa laga dhigaa milobaar.
Taagsada iyo Qaalid Mulla.
Ma ani maaha, ani maaha. Taagsada geel kama soo horjeesan, waa nin saaxiibkee. Wax qof kala soo raadin, qof baa la waaya.
Ma ilaa iyo amar dambe cayrow game ciyaaranina. Runtaan ii sheegaya. Icaaye, icaaye, kan waa qaniis dhaha daartan. Bal ha isku laabano, aan isku laabano, aan isku laabano, aan isku laabano. Anu wax la qariya ma aqaani. Bidaartu waxay ii gasha run. Aan isku laabano. Gurceelna aan soo celinno. Gurceelna hadda waa arkay, waa arkay natiijadii meesha kaga soo baxday. Waa ay ka kala dhuunteen sacadkii xitaa. Marka Gurceel hadda maalmaha soo socda wuu noo imaanayaa.
Bal gogol aan dhigno, gogol aan dhigno.
Maya, baashaan horta niyahow waxa la dhiibaayo ama meeshaan dadka joogo waxay wax ku dhiibaana loo baahan yahay entertainment fiican, qof reerka difaaci karo, xaniyihiisa inta banaanka dhigto dhabar li wax ku dangiyi karo. Laakiin dadka qaar reerka horboodaayo, I believe reerka inay ayagaba dhaliilayaan oo isleeyihiin kuwan waxba laguma tari karee, ayaga wax istari karine, waxba yaa loo qaban, ma fahat? Markaas la'aldigeed Qaalidow waa raadinaynaa hal qofood soo raadi, adiga kuu dirayaa sida caadiga waa la gowracaya, anaa hadda kuu sheegaya.
Geemka adaa cayr u fadhiya sooma?
Qof haa, waa la keenayaa, haa.
Maya, adu ma fadhida, ani qof kale kama hadlaye.
Waa fadhiya, haa.
Bas inaan qof soo helo daarooda igu hadlay hadda meelaha ka soo qabanaya.
Soo qabsa adiga, dhiman anyway.
Yaa.
Soo qabsa anyway.
Weliba qof waxaan soo qabanayaa dee iska kaa celin karo yaa.
Ah.
Haddii adigana lagu jabsado, Idris wuxuu sheegayaa runa, kulligin Idriisa ku daba feelaysaa.
Hadda Qaalidow, midaan rabaa inaan kuu sheego horta. Hadda TikTok waa joogtay, maanta nin ka maqan ma tihid. Markii cayr ay joogeen magaaladan, dadka ugu horreeyey ee giftarada ugu tirada badnaa lahaa inay yihiin waa ogtahay. Dadka ugu horreeyey meeshaan milyan ka diray inay yihiin waa ogtahay. Markii Hawiyaha la yidhaahda dadka ugu iskoorka badan inay yihiin adiga waa ogtahay. Marka cayr online laga hadlo, Qaalid, haddaad adi islaalaabin been maan sheega.
Dee inaadan ma waxaa ka hadlaysaa 2023?
Ha, okay. Weli dadku way joogaan, weli dadku way joogaan meeshaan.
Nin niloo kacaa jooga.
Nin loo
Habeenan qolkaaga saarnaa luuqa maseejku iga soo qoray ilaa hadda meelaaw inaad arufusooyinka naga daaxa mahayni Gurceel baan soo riixa dufarowduba iga ceshtayba. Ya.
Ninkaas waxaa ii qusulsiiyey mataqaanaa adi ninkii East ah kulaha niilele haddaa aragtid oo game soo qabso ku dhahay, qof walba oo ceerow ha ka yeelin kulaha, jar hadduu ku dhahay ha ka yeelin.
Geemkii dee game habeen dhexdaas waxaa jira game laba gabdhood dheelayeen, daaqaduu saarnaa moogta gloves sida anaa qarxinaya 100,000 buu gloves ku qarxaa. Wuu, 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 gabadhii buu marka commentigu wuxuu kusoo qoray jar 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 imaanka lagaa qaada jar buu inuu soo qoraan ka baqa.
Ah,
Saddex jeeru koobi ambaasi jar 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 waan la arkaya moogta levelka soo furta. Marka intahaa waa nin niyo balaayo soo Ya, hadda muxuu laakiin nin muxuu
Ama ama wuu ogyahay no, adi haddaa isku qabno ogyahay inaa utubraaceen ma problem jiradaas waa no.
May su-aal buu soo tuuray, waa ku celisay moogta, banooni soo shuuday kala dheertaa uga horgeysa.
Hadda barnaamijkaas oo kale la sugi karaa inaad aro gacli ujeedee. Banooniyaal qaar la sugaa jira iyo banooniyaal la sugi karin.
Maya dhiyo caawana wallaahi inaa ninkaas kala dhuwataan ma ahayd odayga inaa u timaadaan bay ahayd oo.
Jezi waa mahadsan tahay. War ugaas aniga dhiigga candho leefleefkiisa iska daa. Commentiga hoos u akrinaya nooca ceyrkaanaan rabaa mid yarna u sheego. Hadda ma waxaa rabtaan hadda su-aal idin weydiinaya, bal waa caawa idin gar dhiganayahay. Cayrka commentiga hoos joogo waxay dhahdeen Daahir baa leefleefaysaa. Micnaha ma waxaa rabtaa video inaan soo duubo oo aan dhaho Daahir waa saan, Daahir waa noocaan, Daahir waa aan caaya maa rabtaan? Asagoo waxba iga samaynin, nothing, waxba igama samayn, ma iska soo caaya Daahir? Ii sheega. Mise qolka Daahir lagu caynaya intaan tago baan share garaya oo shaashada garaaca oon commenti ku qora oo nooca sax waaye, sax waaye miyaan dhahaa? Bal hadda cayro waa gar dhiganaynaa, ani adinka aan gar dhigano. Ilma ade kuwa waxay ku leeyihiin Daahirow, Daahiraa leefleefaysaa. Bal hadda su-aal idin weydiinayaaye, Daahir ima caayin, waxba igama sheego, waxba ima yidhaahdo, qolkigaa ii shidan. Bishii aniga TikToka fiyuudeyda keliya 4000 oo nadiifa ka qaataa, shaf qabowgeyga isaga jiraa, caana buurayga ii qasran, alxamdulilah, Jarmalkan joogaa. Fiiri, Daahir ima caayo, maxkamadu iska furtay, aniga qolkaasaan furtaa, ummadaasaan caawiya masaakiinta ah Soomaaliya o dhan baa tiraa Idriisna loo geeyo. Yacni waxaa rabtaa inaan qol inta soo furto Daahir caayo bilaa sabab, nothing, without reason?
Maya.
Leefleef taqaanaan marka. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam Daahir. Wacalaykum asalaam Idris. Oh Daahir, khalaas. Aniga Daahir hal meel isaga soo horbaxnaa labadii isbuuc mar.
Meel kale iskuma aragnaba. Qolaa u furan, qolaa ii furan, busy ahay, busy waaye. Ii sheega marka, yani tell me, leefleefka waxaa ka wadaan mise waa Saleebaankii abtiyaasha kurtumadii Godin Laba joogo waxaa commentiga soo qorayo? Aniga waa idin fahmi waaye.
Horta Idriisow, hal mid aan marka abti inaan kuu sheego xoogaa.
Yani waa garan waaye macnaha maya. The only question aan la yaabanaha waxay tahay, yani Daahira leefleefaysaa bay igu dhahay. Aniga odayaan ahay, aa ogtiin aniga Daahir dagaalkan dhex maray. Habar Gidir xataa dagaal nooca ama uusan dhex marin ilaa ay hadda lama sheegin. Hal ninaa dabaday la dagaalay, kiina waa la tarxiila, waa aragteen, Xamar wada joogaa. Marka bal Daahira haddaan caaye, muxuu iga sameeyey? Cayrow waxaasuu kaa sameeyey dhaha, naga taga, hana waa nin anaga xawayaanin yahay.
Horta abti midaan kuu sheegayaa, raggu sidooda way isdagaalaan wayna heshiiyaan. Waxaa gunnimo ah qofaa isqabateen in maanta dhan gocasho loo sameeyo, waa gunnimo oo aqaan anigu. Raggu way isdagaali karaan, way isqaban karaan, wayna heshiin karaan. Meeshii shalay isku dagaala maanta lagu heshii karaa. Qaladna waa dee qof maanta dhan inuu iska caytamo, qof uqdadaysana caytamo. Qofku markuu qof laan dheere yahay, qofka ay isqabtaan mar way isdhihi karaan, hadday kala dhamaadaanna way kala dhamaadeen, ma fahataaday? Laakiin waa gunnimo inaa maanta dhan qof usoo fadhiso, aad wax ka sheegto, aad maanta dhan daba socoto. Niyow, cid kugu taageeri laheedaaba jirinbo. Waxaase xaqiiq ah gobonimo inaad qofka isdagaasheen oo aad kala dhammaateen, sida ragnimana banaanka ku kala martaan. Ragnimada laguu sheegaa waa intaas, gobonimada laguu sheegaana waa intaas, ma fahato? Marka as cayr ahaan marka Cid ku taageera.
Shay ahaa, anigu waxbaa fahansan. Godin Lama joogo waxaan wax soo qoraya.
Marka anaga
Bilaa sababaa lagu leeyahay qofka caay. Waay anuu caynaya? Teeda kale hadda fiiri, dadkii anoo cid caawinayo oo dadkii dhahaya Ilaahay ha laga cabsado, sadaqada la baxa, see haddana nin maalin u cayn karaa? Macnaha aniga intaan isku dayi kara qof inaan caayo, inaan ka fogaan, intaan ka fogaan karaan ka fogaadaa. Adigana waxay leeyihin Daahir waxba kaa sameyn, caay. Aabbihiinnii jaahiliintii ahaa ee foosha xumaa naclaa ku yaal.
Caawa dhiiqasta abtigii, wa dhiiqasta abtigii, caawa idkaa gaarsiisan.
Ceyr waad goorma heshiinaysaan? Markii geemka taagsada dhaca kadib heshiiya.
Anaga dagaal ma banihin walaal, anaga yaa ku dagaal, anaga dagaal ma nihin brother, maxaa kugu dhacday?
Idrisa goboleedee.
Cayr dagasho ma jirniyo. Annaga waa isla shaaxinaa, waa isla kaftanaa, waa la buuqaa. Ni horta Khaalid, hal midna waa rabaa inaan kuu sheego. Iyo cayrka waxay ka imaadaan meelay dhahaan Xaradheere, waxay ka imaadaan meel dhaho Gurceel, waxay ka imaadaan meel dhaho Beledweyne, waxay ka imaadaan meel la yidhaahdo maxaa la dhahay Jowhar, waxay ka imaadaan Muqdisho, waxay ka imaadaan Janaal, waxay ka imaadaan Qoryoole, waxay ka imaadaan Nightwork, waxay ka imaadaan Jamaame, waxay ka imaadaan gobolka Liibaan. Waa qoomiyad ayaga laftirkooda u baahanba inay wada hadlaan, waa kala luuqad kala ka yimaadeen. Marka qolaba qolada la degto ay saaxiibada Ya.
Sool xataa waa ka timaadeen. Sool xataa waa degtaan sooma?
Haa, Soolaa laga imaadaa, gobolka Liibaan. Urur hadda toddoba gobol oo Soomaaliya ka tirsan, hadda maamul goboleedyada toddobada buux bay ku leeyihiin. Marka kuwaa iska soo koranaya, midaa wuxuu ku dhaha Beedhabo Janaya ka imaaday, midaa Diinsoor ka imaaday. Hadda Xasan Samatar Diinsoor uu ka imaaday ba ilaah ku dhaar shafiira. Cabdiqaasim wuxuu ka imaaday ma Beledweyne, Ceel Buur dadaa. Marka ayaga laftirkoodii ama qoladan laftirkooda u baahan ba wada hadal gooni ayaga u baahan, waa xaqiiqa, ma fahat? Laakiin dadku waa iska saasoo dad maasha Allah iska, ma fahat? Nuuraani Ciro waa waray wiilkiiba dhaala Ciro ujada abtigay walaa. Waa wada hadlaya.
Waa iska entertainment.
Aniga Taagsaday ha ugaas.
Iyo waa saaxanaya. Iyo Idris waa in salaamayaan maadan.
Hay ugaas, hay. Fiiri, aniga bilaa reason, bilaa sabab baa meeshan waxaa aniga iyo awogay Salaadir waxaa caynaya Xasan Jees bilaa sabab. Weligii anoo Xasan Jees caynaya ma arag, anoo Xasan Jees caynaya weligiin ma aragteen. Ani Xasan Jees iga balaariyey aniga awogay Salaadir waxba aanan ka samayn. What do you think cayrka kale marka?
Aniga mii dhaaf su'aala ku weydiiye.
Yani waxyaabaha aan la yaabay waxaasaa ka mid ah. Waxaa lagu leeyahay hebel caay, hebel waxaan ku sameey, hebel saan sameey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qof cayr ah oo meediyaha jooga oo dhaqaalaha aniga aan haysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa kuwa Xamar jooga labadii milyan haysta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaqaalaha aniga aan haysto nin haysto cayra, wallaahi inuusan meediyaha ku jir iyo bilaahi uusan ku jir iyo tallaahi uusan ku jirin. Markaasaa waxaa rabtaan anoo salaadeeda dukanayo, ajir shaqaysanayo, ummadda caawinayo, in ay tirahdaan qof caay bilaa sabab. Hooyadiinii cagaha boor ku leeda Gurceel ku timi, naclaa ku yaal iyo kuwii.
Annaga kuma haysana walaal, fasaxa naga tahay, maxaa naga rabtaa nagu haysta annaga? Gurceelkeena kuma sii daysta adeero.
Gurceelaa soo galay.
Maya, gurceelkeeni ma noo sii daysta adeero.
Yacni waa jaahiliin abti, dadkan waa jaahiliin.
Annaga kuma haysana dee niyow, qofkaa la heshiinaysid adaa la heshiisa, daay waa kuu sheegna qofka la
Ani adi heshiisaan kula ahay. Fiiri, Daahir heshiisaan la ahay, Gurceel heshiisaan la ahay, nin mayar adiga heshiisaan la ahay, Cartan heshiisaan la ahay. Aniga qof aan la dagaalsanahay ma laha. Aniga akhyaaraan ahay, magaalada akhyaarnimada inaan ku noolaadaan rabaa because baahi ima hayso. There is no way aan hadda libaax inaan qof u caayo u raadiyo ma jirto. Ani 5000 aa iga soo gashay fiidiyoyada keliya aan TikTok soo geliyo. Pagekayga Facebooka kaba daran, YouTubeka kaba daran. Shaqana waa shaqeeyaa Jarmalka right now, hadda shaqan ku jira aan kala hadlaya. Aniga markay u yar tahay 7000, aniga 9000 oo yuuraba bishii aniga soo gasho markay u yar tahay. Marka qof Mudug iyo Galgaduud ka yimid oo cagaha boor kule inuu aniga yidhaahdo Daahira caay ama cid kale caay ma aha, ama uu yidhahdo Gurceel ha taageerin. War aniga ima taqaana, aqoon iima leediin. Aniga qofkii caayaan caayaa.
Nin suuq xoolaha ka imaado oo qalbada taaganta ama ay leedahay hadda.
Nin wax bartaan ahay, nin wax bartaan ahay, aabihii nimidgaa aha, maxaan yidhahdaa, abti ku salaamaya, shaqadii iska wadanaya, raalli noqo, xaal qaaday, raalli noqo.
Ma caadi waa abti, dhimana abti, caadi waa. War Farxaan shayna fanaanku waa amay anigan. War Royal waa imaadeen. Haa, shir yaroo yabadhaalaan haysana, yabadhaale yabadhaalaysan, ma fahamtid?
Warsi legend.
Shirkeen.
Og salaamay Kazim.
Waa kaa qaaday kaas, soo dhow, see tahay?
Hadda waxaa isu kala dambeysay dagaalka iyo doorashada, brother. Hadda waa isdhibtaa malina.
No, anaga caawa waxaa wada dhabay caawa dagaalkii taaggalnay, waxaa wadana Suldaan Farey. May, caawa giimaa dhacay, waxaan haysanay nin ay dhahaan mugta Suldaan Farey, caawa aa dheelahay Suldaan Farey, waa badiyay, ma faatahay?
Okay.
Waa kaas. War Royal, warisi, maxaa haysaa in adeer?
Wallahi fiican saaxib, fiican, masha Allah, brother.
Fiicana taagsada oo salaama legend, maxay leedahay?
Wallahi ilaa nimcays wallah, booskii meeshaan iska fadhina.
Ninka keliyahoo media jooga oo cayra oo 15,000 oo euro qaata ah.
Cayrow kala har baasha, cayrow kala hara, cayrow kala hara.
Media cabsi cabsi waa wallahi.
Niyo aniga cayrkan wada taajiriinta xataa oo live golka ii qanxin, maxay tihiin marka waa 15,000 aa qaatay live golka xataa ma ii qarxin.
Waraa nin nin lejanaa jooga, Xamsi aadan kuu salaama laan dheere.
Macnaha live golkaas ma ii qarxi karaan miya cayrka taajiriinta sheeganaya? Walaalayaal, su'aalaheed weydiiye.
Nin qadeeyaa ujeedaa, Xamsi soo dhawaa, lejan laan dheere oo ku salaamaya.
Aniga live golka haddaan la ii qarxin waxaa qadaysiin malaha, safaaradii roos waa idinka ballaaranaya laftirkeyga. Live golkaas ha la ii qarxiyo cayro haddaa qadaysiin caawa ida aragno.
Cayr ma jiray adiga habal gidirtaada iyo hawiyaaga maasi korta.
No, cayrnimadeeda saarana walaal, hay qasbin ani.
Ma isku dardarta, brother, jaabo jaabo isku dartaraya dhimala.
Nabadoonkana waa jiifaa saacaane, cayr kala aa sugaysiyaa waa taagsada.
Aniga waa tolkayga meesha ku fadhiya, aniga niyo aniga ma dego, tolkaygaan saaranaya.
Okay, tolkaagaan kugu xijeynaa marka. Bal caawa haddaad cayr iyo tol u fadhiso, bal waa kaasaa ah, laba libaax soo gasho, cayr laba libaaxa kugu dhuftaan.
War waa idin salaamay, salaamullah dhammaan, waa idin salaamay.
Meeshaas soo gashay laba libaax caawa. Tola u joogaa iyo af Soomaali taagsa lama raba adig iyo been iyo qiyaali.
Haye.
Inaad tol u jooginaan ku tusaa. Bal caawa laba libaax meeshaas soo gasho.
Hadda in adeer
Ma soo xarabtaa, ma soo xarabtaa intay tiraa fiiri, tolaan u joogaa, laandheera ahay, tolkoo dhanaa i wata, tolka waa iga baqaan, cabsi cabsiya ah oo aa beentaas imarsiisi ma rabtaa?
Hadda waayahay Royal oo caawo ma waxaa rabtaa in caadi laguu qaawiyo aad carartood buumaha?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa mujaahidnimadaada waa kuu qiraa. Laba libaax, 10 libaax kuma dhihin, shan kuma dhihin, laba libaax meeshaa soo gasho inaa mujaahid tacaa waa kuu qiraa. Laba libaax soo gasho, bal ceyr ha kugu dhufto. Taas annaga waa is ognaha baraada, been ma isku sheegaynaa.
In adeer cidda lama careeyo, ma joogti saaxiibo ama
Maya, kalsooni baan ku qabaa, waxa aan ku hadlayo kalsooni baan ku qabaa, anuu iskama hadlo.
Tahay ii waran, salaamullah, waa salaama Xamsi iyo Royal.
Salaam, soo dhow abti.
Royal ku salaamay naadir, salaamullah.
Soo dhawaaw.
Ah, warkiisii see tihiin?
Ilaahay nimcadiis walaahi.
Ay.
Haye taagsade, aniga nimcaha igu boojeene, laba libax meeshaa soo gasho, anaa isku boojeen caawa kaa dabageenaa, sababtaadaan kutusaa caawa.
Maya, ani aada shardaa gelaynaa.
Haye.
Ani aada shardaa gelaynaa.
Maya, sharad dhama gelin. Adi waxaa igu tiri aniga ceyraan meesha u fadhiyaa, ceyr weyna wataa idhahda, moogtaa?
Ah.
Okay, sharad dhan ma yaallaba inuu ceyr ku wata itus, laba libax meeshaa soo gasho ku dhufso, kadib aan wada hadalno. Of course, yes. Ilaa adaa yidhi moogtaa ceyra i wato, ceyraan meesha u fadhiyaa, ceyr weynaa ahay.
Allah, taagsada waa fikiray, taagsada waa fikiray. Royalow badbaadada u baahan yahay. War afarta cayrkeed waa jiifaan, waa jiifaan, afarta wada jira waa jiifaan, dhaaf.
Afartaadu waa jifaan.
War Waan salaam, waan salaam.
Marka
Ah, dhaaf odaga, anaa fahmay.
Marka labada libaax ay kugu dhacdaa dhihi kartaa mujaahid ah baastara taamuud galaa dhihi kartaa mogta. War kinkii soo dhawaaw, legend.
Soo inaadeer.
Abti, ciidankaa kaa jiifa soo maa?
Royalow, baashaas fashil weeye, inta hore nooga.
Waaya, waa ka daynaynaa, haye.
Ya.
Horta hal dhibaa jiro wallaahi bilahi tallahi. Aniga niyow reer cabsadana kama dhalnin, anigana ma cabsado, laakiin dhibka jiraa waxay tahay, mataqaanaa, waxyaalo qaar oo aniga aanan sameynin aan diidanahay inaan sameeyo, ma ifahanti? Weligay ma sameynin reerka inaan barnaamijkaas geliyo ama dhaho noocaas, ma fahanti? That's why aan u diidayaa ee ma ahna wallaahi cabsi iguma jirto, reerkaygana kama cabsanayo, ma fahanti? I know.
Taagsada Taagsada midaan kuu sheegaa.
Wataan.
TikTok qof kastoo joogo dishiisha xataa markaa waraysato iyo kuwa kale iyo waxay ku leeyihiin anuu reer cabsada kama dhalan ay ku leeyihiin. Waa dishiisha, waa ogtaa, waa taqaanayaa. Qof kasta meeshan saanuu ku leeyahay, laakiin marka aad tiraa wax tijaabo, wax samey, dee waxuma jiraan, waxuma jiraan, dhaqdhaqaaq ma jiro. Ya.
Royalow.
Hadda waa ogaha laba diyaar haddaan ku dhihi lahaa, laba diyaar haddaan dhihi lahaa horey ka diri lahaayeen, laakiin laba dhibac waa ku culustaa.
Royalow,
Wallaahi ma gelin.
Ninka haye. Maya, taagsada inta soo diyaar garowdid oo buuq furatid maalintaas ii sheeg dheh challenge-iga aan ku geliyo, wallahi kama bixi kartid. Caawa laba libaaxa ku dhiiqatay, adoo soo diyaar garoowaan challenge ku gelinaa, bal ka bax. Hogaamiye ahay qof kasta hogaamiye waa.
Iyo dadka dadka Jinoo goymamka cayaara ilaa lalama sheekaysto.
Haye.
Maxaa?
Ayagana libaax iyo quruxay uga dhegantaa.
Soo dhawaa, legend.
Nin caaway message baa la diray. Hawiye message bay direen. Habarkina Message bay dirtay.
Yaa u direen?
Soomaali weyn oo dhan iyo wixii gondhab ahaan jira oo dhan. Gondhabkii cido islaameed u niikiya. Ya.
Alaabta oo waxa ka hadlay miyaan ninka odaga ahaa oo hadlay oo ugaaska ahaa?
Gondhab maya, gondhab walba waxa ku dhici kara caaway Gurceel baa laga arkaa.
Oo Gurceel ma ciyaar horta, masuuli waa.
Waa cayaareen.
Ma ciyaaraya.
Yaa badiyey marka? Yaa badiyey?
Ma yaa badii ah?
Maxaa loo diray? Lix lix 200,000 baa loo diray.
Okay, ninkii kale odaga ahaana?
2,400,000.
Abu ilaahan kugu dhaarshay.
3,400,000 iyo 2,400,000 loo diray.
3,400,000 ku dhacda. Gurceelna maxaa ku dhacay?
Kan kale marka gameka labaad waxaa ku dhacday 2 milyan iyo waxaa ku dhacday iyo afar iyo labo.
Geemkii labaad.
Iyo 400.
Kii koowaad waxaa ku dhacday 2,243,000.
Okay, kii koowaadna?
Kan labaad
Adiga almost 5 milyan aan dhihi karnaa, soo ma?
7 milyan iyo bara ku dhacday isku darka. Maya,
7 milyan iyo bar.
Way ka badan tahay.
Gurceel maxaa ku dhacay?
220 iyo xoogaa iyo 240 iyo xoogaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Dee gondhabka soo maaha aw nimankii shalay intuu qolka usoo furtay markaan reer Jacfar Faray ahayn, nimanku intuu qolka usoo furtay uu asaga dhan awooddiisa dhan oo tolka u
Soo dhow.
Iyo war walaalkiisa tahay.
Adiga nin walaalkiis ka balaariyey maa adi qabiil ahaan kuugu naxa adi.
Tolka horta, tolka dhan oo Hawiye maxaa u qaban kartaa haddaan qaaraan lagaa qaadin oo waxba lagaa qaadin oo meeshaa fadhida? Waa fiyiis, soo maa?
Haa.
Fiyiiskiina niman buu la aaday ya.
Yo, taas Taas waxaa
Nimankii uu la aaday.
Horta Horta abtiyo waxyar nima, horta waxaan weydiinayaa su-aal baan qabaa.
taas waxaa
Anoona cidna u niikin, cidna aan dabada u dhaqin, cidna aanan u haysin, dad xoolahoodan aan iska daayo, TikTok ma joogi karnaa?
Ani waxaan aaminsanahay ninka dadka xoolahooda u daayo, cidna aanan u daba dhaqin, qofka uu wanaag ka dhex arkana iskala saaxiiba, ciduu rabana ka xiran kara, ciduu rabana ku dhooqaysan kara, ciduu rabana la qosli kara, calalkuqaadna aan lahayn, kaasaan laandheero u aqaan.
Maya, Nuuraniyo, midaan kuu sheegaa, midaan lagu joogi kartaan kuu sheegaa.
Haa, inaade.
Horta dhiyo TikToka caawa dhan haddaa is sharaxaysid, aa ku heshid boosaan ahay, lacagaan haystaa, Soomaaliyaan xukumaa, Hawiye iyo Habargidiraan xukumaa, saana haddaa ku heshid, cid kaa dhegaysana male. TikTok yaa la dhegeystaa, mataqaanaa? Qolba qolka uu ka libaax badan yahay waana ka fiyus badan yahay. Xataa firi qabiilka iyo dadku xataa yay dhegeystaan, mataqaanaa? Hadda Taagsade haddii maantoo dhan ceer garab taagan yahay, markastoo game qabsado, buuq loo furaayo, taagsada wax kasta uu dhaho, hadduu dhaho Nuuraani cayr maahan, dadku waa saxay leeyihiin, cayr maahan.
Meesha wax yaalaan. Oo adaaba yaqaane ma cid kale aqoon karabaa haddii la kara xataa.
Taagsada Maya. Maya, example waa adig kaama wado.
May, waa faahsanay, laakiin dad yaqaana waa la helaa, soo maaha?
Maya, haddii la helo xataa uu ku beeniyey waa ahaatay. Amay wax kugu dhicin haddaad luuqad badan tahay, haddaa aftahan tahay, haddaa cilmi badan tahay, wax ka jira male, cid ku dhegaysana male.
Waa in saliid waa in oo shaamba la helaa.
Hadda waa dadka la dhegeysto, waa aragtaa adi candho iyo xaa ku dhex jira, adi libaaxay ku hadlaane.
Yaa wallah. Ni horta aniga laakiin Hal midna waa ogahay horta, qabiil inta isku dhooqaysta ama laba noo qabiil isla ah oo maanta isbursan karta oo inta isku dhooqaysata, TikTok oo dhan anigu waa arkay, cayrku hal gobonnimaa u laaban taagsado.
TikTok haddaa libaax kugu dhicin baaba ataaniyo. Yaada waagi hore dhooqaysto waxaa ahayd oo dhinac dhinac iyo si qaldan u fakeree, hadda waa soo hanuunta miya mase?
War may.
Mase nin kalaa kugu qaldaa?
War waa aniga, waa Nuuraaniga dee anigu, laakiin aan fiiri, anagoo laba nin ilma adeeraana moogta Royal waa ku maagi karaa, qorshaan kaa dhex arki karaa, jinkaa ii kaa tusin kara, hurdadoo anoo dhafraan ku arki karaa, adugu i arki kartaa. Waxaas wax ma aha.
Islaama ay u kaa diri kara.
Ora abarta ay u kaa diran, anu islaayu kaama diri karta, anaa mowqifkayga kugu soo aaday. Haa, aniga adiga 4 maalin iscercersanay, kadibna dad ilma adeeraha oo inta wax sirri kala dhamaanana, ragnimadu waa taas moogta.
Maya, dadka inaad dhinaca kala hadlo iska fiican tahay, islaamahan waxaa waaye waxba kuma dhex jiraan.
War islaamahan wax ku naa anu maxaa guska faa'iida anu igu yaallaa?
Maya, anigu kuma ahi, laakiin aday ku baaba'ayaan maahane, wax ku dhex jiro ma leh aday.
War anu weyna ahay niyahow, laakiin anigu
Annaga waa soo taaganaa, islaamihiina waa baaba'een hadda ya.
Wax baaba'a ma lahana in adeer gacale.
Isgaabi, isgaabi.
Yow meesha Royal.
Magac ma sheegin taagsada, magac ma sheegin ani.
Isaga dhaaf, isaga dhaaf.
Maya, afaarahaas ba hagelin.
Islaamuhu gaalo waxay noqon karaan, Masaariya noqon karaan iyo Falastiin, ogaaw.
May horta
Iska dhaaf, nagana waa sheekaysanaa baa dumarka.
Ni horta Royal Ayaantaana waa kala maqan in adeerow daqara kusoo gaaraa u malaynaa.
Waaya. Dhaqan see ah?
Nin inta la dhaamo asna wax dhaama, hadhowdina iska qosla ahayd, dib ha u noqon.
Ma ani waxaas inaan kala jeclayn waa ogtaa dee adaa.
Haa, hore nooga wad.
Ma adaan ku xasuusaya inaa mataqaanaa.
Maxaa iga xasuusinaya? Anigu ninka kumaaga ahay, nin kumaagana waa ahay, adna nin imaaga waa tahay, laba ninoo wada dhalataana nahay. Dhaawacaaga meel uga tegi maadna meel iga tegi maysidee, soo intaas kuguma filna.
Ani runta haddaan kuu sheegay, adoo dhaawac haddaan ku arko waa ku dhamaystiraa. Wallahi haddaan kuu Ani munaafiq maahi, sababtoo ani qofka fiiri, ani qofka waxaan aqaanaa ragnimo iyo buuq.
Hadda caqligaaga YouTube-ka xunka ah.
Example oo kale hadda taagsadoo kale haddaan isqabanno, waxaan isleeyahay taagsada geeminka isku haysatiin, kursiga isku haysatiin, buuqaa isku haysanaa aduu, laakiin waxa buuqaaga uu ku salaysaya ma aqaan, islaanaa tiri iyo balaaya iskaga jirtaaya. Waraa hore noo socodsii taagsada.
Anigu sideedaba islaamahaba ka helaaba niyo in adeero macaano.
Islaamaha ayaa la joogaya, marka annaga waa ku dhamaystirnaa, waa ku dhamaystirnaa.
Anigu islaamaha nolosha ka helaa maxaa rag iga soo
Waraa kaftan waaye, hore noo socodsii, kaftan waa hore noo socodsii.
Nairobi.
Hore noo wad.
Kaftan waa hore noo socodsii.
Kii Nairobi waaye, kii Nairobi waaye, kii Nairobi waaye.
Hadalku wuxuu ku dhayaabaa anaadi wax waa isdhihi karnaa rag talaan.
Taagsada adiga alaabta Nairobi aad u jeceshahay ya.
Ya.
Gabooyaha marka Saleebaan oo meesha saarnayn oo caynaya ciddaan ma joogtay, faraha ka qaad, maxaa u dhiibays?
Waxaan u dhihi karaa abaaya asagay dhaleen.
No, ma dhalin annaka. Macalin dugsiga hadduu uu Saleebaan ahaay oo islaan macalinka dugsiga oo macalinka dugsiga uu Saleebaan ahay, macnaheeda ma ahan inay habar Saleebaan ku dhashay, ma ogido.
Yaa waa gabooyaha, yaa waa taagsada.
Saleebaanku waa nolosha.
Waraa waani salaame, waani salaame.
Ma dhihi kartid. Mana Saleebaan, nin Saleebaana meesha ma saarnayn inaad dhahda niyo ka dhex
Meedka wiilkiina ma duugateen?
Abaa gabooyaha horta yaa waa gabooyaha noo sheeg.
Ma aysan dhalin dee, ma naloogu dhejinaa? Saleebaanku waa loo dhashaa, la iskama dhigdhigo.
Abaa horta saa u fahna, gabooyaha yow ahaa noo sheeg. Aniga gabooyaha meesha ugu imaanay.
Waraa Royal isug, Royal isug saaxiibo abaa inaadeer ayayo.
Aniga meeshaan waxaan ku aqaanaa Amar Fos iyo waxaan ku aqaanaa ninkan inay ay Saleymaan wataan uu.
Saleemaan ma dhalin de, macalinkiisa dugsiga isagoo xiiqdheer qabo uu dhigan jiray baa Saleemaan ahay uu ku abtirsadaa, maana habar Saleemaan ma isa dhalin.
Naruuro, in adeer aniga saan ku aqaano dee adigi war ay dhahdo kama dhegeysanayo. Waxaan u dhegeysanayn Saleymaan oo dhan oo la yaqaano oo meeshaan afka Saleymaan ku hadlaa, qolkiisa tagi jira, abti dhihi jira, weligoodna difaacan jiray.
Okay, fiiri.
Aamina hadda dhalinyartii meeshaan joogto.
No, Inaa caddaynaa loo baahan yahay de.
Naruuro, inaad hal mar dhegeyso. Waxay tahay meeshaan waxaa joogo qabiil walbaba dad matalaa joogo. Dadka adinku idin matalayay ee luuqadiina ku hadlaya wiilkan abti dhahayeen, asaga warkuu dhahay meel ii dhig, laakiin dadka adiga ku matalay ee afka luuqada reerka ku hadlo aa abti dhahay, ma fahamti? That's why marka anigu u qaatay warka intaas ku dhigay inaad nina howlihiisa ninka mixigo howlihiisa wada kara.
No, inaad dhahda eed niyo haddaa xataa raabtigaagu meesha ma joogaan, xataa haddaa saas u malaysaba inay dhaleen, inaad dhahda eed niyo reerkaas ma joogay ka dhamaaw, because qof kuu jooga ma lahan, mana matali kariyo. Saleemaan suu ku matali kariyaa? Waaba caynooyaahe. Anigu saas kuma malaynin, taag intaas waa ka run.
Hal mar ii sug, hal mar ii sug, ilma adeer, in adeer.
Waay ninka nooma sheegin be.
Niyo adeeg ii sug.
Oway, taag waa ka hoos baxday. Anyways, hore u socda.
Hata anu taas wax ma arkay. Salaamaan waa qabiil dhanoo dhasho muuqdo dad iyo dunyaba.